Carmada cudur walba daaway u tahay. Horta carmada u soo noqono, carmada waa international. Hadda guryaha ku abuuranaaba, hadda guryaha inoogu tallaaba, maba ka kartoonnaba. Waa macallinkii koobaad. Sababta ee keenaysa in guryaha lagu abuuro waxaa waaye.
Geedka jeerinka la yidhaahdo waa geed ka baxa miyiga, si dabiiciyana u baxa. Aniga hooyadii baa iga sheekaysay iyo aabbahay. Hooyadii waxay tidhi geedkaa jeerinka la yidhaahdo ninkii goynaya ama ku ciyaaraya ka celi, waa geed faa'iida badan. Oo muxuu tarayaa baan hooyo, waa geedka markuu quruxsan.
Suldaan Diiriya noogu dhiib. Suldaani, waa kabkayaad ka hadlaysaa, soo maha?
Anigu xaggaasaan ku fiican.
Waaya, marka Soomaalidana guud ahaanba caan bay ku tahay.
Haa, Soomaalida caan bay.
Muxuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdi. Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa sida fiican ee diiran ee yani maaragta Doctor Bave uu meesha noogu soo dhaweeyey iyo saxaafadda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Arrinta meesha lagu hayaana waa arrin macno weyn ku fadhida, loona baahan yahay taariikhiyan in dib loo raadiyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed lahaan jirtay. Waa shay qaaliya weeyaan oo yacni maaragta aan si fudud lagu heli karin. Marka waxa weeye, wallaahi waa hawl adag weeye, Allaha kuu fududeeyo. Annagu kolley waa rag naga sii khoboraysan oo ku shaqayn jiray baa la helaya haddii la baadi goobo. Laakiin annagu waxa weeye waa uun waayahay. Waxa weeye horta siduu wadaadkani sheegay, cudur waxaanu odhan jirnay cudur waa caloosha, cudur calool buu ka yimaadaa, caynkuu dooraba ha noqdee ayaa la odhan jiray. Waa waxaan u garaadaysanay mogta. Maxaa lagu daweeyaa weye markaa haddaba calool maxaa lagu daweeyaa weye su-aashu. Calool waxaa lagu daweeyaa, annagu xagga waqooyiga ayaanu, annagu deegaanka iyagu waa waqooyi. Laba geed baa la isticmaalaa markaa. Geed waxaa la yidhaahaa salalmaki baa la yidhahaa, geedna waxaa la yidhaahaa gagabood baa la yidhahaa gagabood. Salalmakidu waa geed yaroo maxaanku idhaha sida gabaldayaha oo kale, ma aragtay, qaabka gabaldayaha oo kale ayuu u samaysan yahi, wuu u baxaa. Salalmaki baa la yidhaha. Waxa weeye geedkaa waa la soo gurayaa, waa la shiidayaa, maraq baa lagu karinayaa. Semberi mogtay xoolaha dee mogtay daawo kasta oo la samaynayo 90% kama hadhana, maxaa dheefta xooluhu kama hadhi karto. Markee waxa weeye dawadii sidii la rabay uma shaqaynaysa haddii aanay helin dheefta xoolaha, ama maraq ha noqoto ama maxaanku idhahaa caana ha noqoto ama adigu kolley wax xoole ka yimiday kama maarmaysa inta badan. Okay, baashaas salalmakidaa waa lasoo gurayaa, laba siyoodba markaa waa loo isticmaalayaa. Sida shaaha waa loo karinayaa oo waxa weeye baashii intaa la kariyo oo inta horta la shiido ayaa la karinayaa, waa la qaboojinayaa. Markaasaa sida qofkii yacni maaragta sida shaaha oo kale ayaa loo siinayaa. Iyadoo qadhaadh male, laakiin siidh yaroo xunoo qadhmuun bay leedahay. Qofka waxaa laleeyahay isdhaafi baa laleeyahay, niyo ka cab baasha. Haa, waa cabbayaa. Saaka barqadii markuu wax cunay, uu quraacday ama caana cunay ama sega cunay ama wax cunay ayaa laleeyahay ka daba cab. Waa cabbayaa, duurkii waa cabbayaa, casarkii waa cabbayaa, iyaduu cabitaan ka dhiganaya. Taasi waxay keenaysaa ninkaasi inaanu habeenkaa caawa ma seexanayo, waa laba noqonayaa uun. Haa, tog halkanoo jeexaya waa waxa soo baxaya, yacni wuu fuuq baxaya. Okay, geedka kale waxaa la yidhaahaa isagana waxaa la yidhahaa, kaasi waa salalmakiga. Ka kale waxaa la yidhaahaa maxaanku idhahaa gagabood. Waa sidaasoo kale isagana waxaa la yidhaahaa gagabood. Gagaboodka waxa weeye isaga semberi waxa weeye isaga si kale looma karin karo, waa in maraq lagu kariyaa. Mar kasta isaga waa in maraq lagu kariyaa. Maraqaas ayaa loo qaboojinayaa qofka. Marka maraqaa loo qaboojiyo wuu cabayaa. Maraqaasi kolba waa loo kululeynaya, wuu cabayaa, waa loo dirinaya, wuu cabayaa. Markuu qaboojiyo wuu cabayaa, wuu cabaya.
Qofkaas waxaan ku idhi cidiyaha wixii ku jiray way soo qubanayaan. Qofkaa waxa weeye markaa cudurkiisii waxaa la ogaanayaa haddii caloolow ku ekaa cudurkii waa dhaafay, qofkaa halkaasu kaga hadhayaa. Haddii cillad kale jirto markaasay soo baxaysaa oo wakhtigaa wakhtigiisa 24 saacadood ka bacdi ayaa la ogaanayaa qofkii damqashadiisii meeshii xanuunaysay. Calool wax kagama hadhin oo calooshii waa ka maydhmay oo waa nadiif. Waxa weeye markaa looga baqi maayo calool wax ku hadhay oo cudurahoo caloosha ku hadhay, laakiin wixii haddii cudur kale ku jiray 24 saacadood ka bacdi ayuu qofkii meeshii xanuunaysay ayaa soo baxaysa. Markaasaa taas waxaa la raadinaya markaa xalkeedii. Mid baa wuxuu noqonayaa in bari loo sameeyo oo bari loo shiilo oo loo bari gooyo. Mid baa wuxuu noqonayaa in maxaanku idhaahaa geedo kale oo yani maaragta dee aanan imaka anugu magacyadoodii aanan kor ka hayn ayaa loo raadinayaa, geedahaasaa loo samaynayaa, kuwaasaa markaa yani maaragta halkii haddana daawo ahaan oo kale loogu samaynayaa. Kaasi waa waxyaabaha caloosha iyo waxaa yani maaragta ku saabsan. Waxaa kuu soo hadhay jabka. Jabkii baa kuu soo hadhay. Jabku waa laba nuuc. Mid waa mid basha oo dee kala go'ay. Waa saddex nuuc wey jabku. Mid waa mid sidii sikiin oo kale sidaa un si wareega u go'ay. Mid waa mid faraaro si faraaro u jajabay oo isdhaafdhaaf ah. Midna waa dilaac. Waa saddexdaa nuuc weeyaan. Waxa ugu dhib badan markaa kan faraaraha ee isdhaafdhaafay ayaa ugu hawl badan. Waxaa la samaynayaa ninkaa qofkaas waa la qabanayaa, baaf wax yani sidaa baaf oo kale ayaa loo dhigayaa, caano geel oo lisa ayaa lagu shubayaa meesha. Lugtii baa la dhex dhigayaa ama gacantii ama meesha uu ka jabay baa aduu caanihii la dul saarayaa. Haa, caanahaasaa uu dul fadhiyayaa, uu dul jiifayaa, uu dul jiifayaa, uu dul jiifayaa. Caanahaasi waxay samaynayaan, waxay gelayaan jidhka, waxay gelayaan jidhkiisii bay gelayaan caanahaasi. Markaa waxaa jilcaya jidhkii xubnihiisi, ma garanaysaa, curuuqdii yaa jilcaysa oo caanaha geela ah ayay qaadanaysaa, way jilcaysaa. Halkan waxaa lasoo dhigayaa markaa qoryo lasoo qoray oo habaysan oo si quman oo toosan oo isku siman oo isla eg baa halkan lasoo dhigayaa, halkan lasoo tuuranayaa, cabir baa lagu samaynayaa. Waxaa lasoo qaadayaa bahal la yidhaaha jillow, jillow geedka galoolka la yidhaaho ama quraca la yidhaaho, geedaha abqadaa, abqadaa waa geedaha waaweyn ayaa laga soo diirayaa. Jidhiftii waa laga raabayaa, waxa weeye jidhif iyo mulaax baa la kala mogtahay. Mulaaxdii baa lasoo diirayaa oo sida marada baftada oo kale ah ayaa halkan lasoo duubayaa iyadana sida baalkan baandhayskan caddee lagu duubo dee waxoo kale ayaa halkan lasoo dhiganayaa. Haa, okay, lugtii ama gacantii meeshii jabkii waa la soo saarayaa. Waxaa loo yeedhayaa dhowr nin oo xooga ayaa loo yeedhayaa. Lafihii way iswada dhaafeene moogtahay. Haa, waxa weeye laba halkaasaa xadhig intaa lagu xidhay halkaa way jiidayaan hirrig xoog, labana gadaal bay u jiidayaan. Ninkii waa la taagayaa moogtahay. Waxaa la isla raadinayaa markaa lafihii baxa, lafihii kala tegay isdhaafdhaafay in laysku aadiyo sidii laysugu aadin lahaa. Khabiirkii markaa wuu dul fadhiyaayoo sidaasuu kolba u yar taabanayaa, kolba meeshii bannaan buu arkayaa, lafteedii halkay ku jirtu garanayaa, uu yar isla raadinayaa oo way u jilicsan tahay markaa isaga waa u jilicsan tahay oo xaggaa waa loo jiidaya, xaggana waa loo jiidayaa, waa la isla raadinaya, wuu isla raadinaya, wuu isla raadinayaa. Markuu arkay inuu isla wada fadhiisiiyey ayuu wuxuu saarayaa alwaaxii buu saarayaa, alwaaxii buu dhan kalena ka saarayaa, dushuu ka saarayaa, hoos buu ka saarayaa, jillowdiibuu may horta intuuna intaa ku samayn waxuu marinayaa Kurus ama maxaan ku idhaa wax dufanaa, weliba kurusku ugu wanaagsan yahay, ama dhuux ayuu marinayaa. Horta meeshii wada marinaya gebigeedaba. Ila caani geel baa jilciye, moogtahay? Caani geel iyagu way kala jiideen maqaarkii iyo wixii bay way iyagu isku aadintii weeye. Kan waxa weeye, laakiin waxa weeye wuxuu meesha ku haynayaa ee lafihii kala tegey ayuu meeshoodaa ku haynaya, kabkiibuu meesha ku haynayaa bas, oo kabkii baan dhaqaaqayn. Waa markaasaa wuxuu samaynayaa, wuu isku aadinayaa alwaaxyada. Markuu dhan walba ka saaro ayuu jillowdii ayuu ku duubayaa, sidii faashadii baa lagu ku duubayaa, uu ku duubayaa, uu ku duubayaa, uu ku duubaya, uu ku duubaya, intii dee qiyaastu ahayd cabirkii maaragtay jabku ku aadanaa ayaa uu si fiican ugu duubaya oo si fiican u dhisayaa. Lugtaasi nuuxsi ma leh. Ninkaa waa la taagayaa, sidaasaa lugta meel loogu sollo loogu samaynaya aanu dhaqdhaqaajin karin meel, ama waa la deldelaya halkaa inta xadhig lagaga xidho ee geedka loogu soo xidhaya, ma dhaqaaqayso lugtaasi. In yaree nuuxsata lama ogola. Halkaasi ku taagnaanaya. Markuu wax cunayo waa lasoo yar qaarkiisa saraa lasoo kicinayaa. Kaadida waa god baa halkan loogu qodayaa oo loogu samaynayaa. Saxarada waxoo dhan waa habbaa loo sameeyey, waa wada habaysan yihin. Waxaasoo dhani ma jiro wax yani dad baa u qaybsan hawshaa. Adigu qiyaastii 2 bilood ama 3 bilood markuu sidaa ninkaasi ahaado oo la dheefinayaa, dee wax dheefana waa la siinayaa.
Maxaa ka mid ah waxa la siinaya?
Waxa la siinaya waxaa ka mid a qoloba xoolahay leedahay weeye. Waxaa ka mid a annagu geel, neef geelaa loo qalayaa ninka, neef geelaa la qalayaa. Hilibka geela iyo caanaha geela iyagu waaba lagamaba goynayaba, waayo waxa waa calcium, isagaa lagu ogaanayaa. Ama laba halaad ama saddex halaad caanahoodana isagaa lagu ogaanayaa. Waa calcium weeye. Waxa weeye waa wax lafihii bay abuurayaan, meelihii bannaanaa ayay buuxinayaan waxaas. Calcium weeyaan. Loogama maarmo labadaas in la siiyo, caano geel iyo hilib geel in la siiyo waa lagama maarmaan. Labadaa hadduu waayo, annagu waxaanu ku darnaa hadhuur, hadhuur la yidhaha Cilmi Jaamac. Waa nin magacii moogta, Cilmi Jaamac baa nala. Waana hadhuur, waa masago. Waxay ka baxdaa gobolka iyagaasunbay ka baxdaa, weli kuma maqlan meel kaloo Soomaaliyeed. Waar maad maqashay? Ma maqashay adu Cilmi Jaamac? Ma maqashay adu? Ma maqasheen? Oo inoo baxda hadda imanka intaadan kula hadlaya. Hadda hooyaday baa halkaa ka jabtay, halkaasa ka jabtay, iyadoo waayeel oo tukanaysa ayay dhacday. Ilaahay sintii waa u badbaadiyey. Halkaa maaragtay laftaa gumaarka maaragtay ayaa dilaacday. Waxaa loo sameeyaanu sameey idhi hadhuudhkii Cilmi Jaamici ayaa loo sameeyaa. Dhala caano geelana waa loo rukumay. Dhalada caanaha geela iyo hadhuudhka Cilmi Jaamaca iyo caag shanlaa oo dhuux geela, dhuux geel oo marka dee hore lasoo iibinayo waa wax shiir looma dhowaan karayo. Waa la habaynayaa, waa laga shaqaynayaa, waa la shiilayaa. Toon iyo geede iyo adduun iyo caraf baa lagu shiilayaa. Dhag hadday calalin kari weydo, shuuraa looga dhigayaa ama soor hadba saan u naqaano. Dhac laba qaada, saddex qaadaa dhag dhag loogu siinayaa. Intaasay cunaysaa. 3 bilood ka bacdi waxaan rajaynayaa iyadoo 120 jirta inay ka hadaafto yaan rajo qabnaa. Haa, intaa isugu maya, waxaas lama rabo, lama rabo waxaas. Waxba ma anfacayaan waxaas, waxaas waxba ma anfacayaan. Ada ida iyo riyo iyo waxaas waa la cibsicin, waa cudurrada yaryare hoose. Haa, cudurrada hoose iduhu, riyuhu waa waxa weeye iyagu waa qarasba xuuna iyo wax la mid ah, dawo kale ma leh. Laakiin daawada yani maarata example qofku hadduu tiibisha ku dhacdoo kale, waxaa loo qalayaa laba wan, saddex wan, laba wan haddii loo qalo way dilaacayaa, malax buu tu daadinayaa, ma tagaya. Haa, laba wan oo jabsaday oo fiican oo ari deexeed oo yani maarata daran cunay haddii loo qalo oo loogu daro geedo yaryar oo halkaa un markaa la garanayo loogu daro, loogu shiilo, waxa weeye uu matagaya, dhiig buu matagaya iyo malax. Halkaasa ugu dambaysa ninkaasi birix waa fay.
Laakiin hadday jab timaado, jabkaasi waa
Jabkaasi waa geel, waxaan ahayn lagulama saqajaamayo, waa geel. Haddii geel la waayo, lo' baa la raadinaya. Markaa geel haddii la waayo, lo' baa la raadinaya. Sac tabisa oon dhalin oo dee maxaanku idhahaa isceshaday, kaasaa loo markaasaa laysugu habaynayaa, kaasoo cunaya markaa. Waa haddii geel la waayo. Calcium male iduu lo'du, calciumka la rabo laga heli maayo, laakiin dee waa lagama maarmaan buu noqday. Laakiin waxa calcium kale ee markaaba yacni maaragta isbeddel qofka ku samaynaya waa hilibka geela iyo caanihiisa. Annaga xagga iyagaa markaa garowgaana waa loogu daraa, ee la yidhaha cilmi jaamaca waa loogu daraa. Marka waxa weye qofkaasi 3 bilood waa inuu istaagaa horta qofku, si kasta hadduu u jajabo. Marka waxa weye jabkan haddaba wareegga ah, kaas isagu waa sahal weeye, waa iska sahlan yahay kaas. Waa sidaasoo kale isagana waa la jiidayaa, waa la isku aadinayaa un, labada afun baa la isku saarayaa, dhag, waa ka fudud yahay dee kan kale ee maaragtay falfalliidhka ah. Qaar waxaa jira lafihii dee ay gudaha ku daateen, moogtahay, khabaraa jira, waa la jeexayaa, laftii u taabanaya, xaggan iyo xaggan ba u ka taabanaya. Markuu waaye laftii meeshan ku jirtay wuu jeexayaa, dhac. Markuu jeexo laftii oo dhuuxa hoose u dhacday wuu soo qabanayaa, qalab wuu haystaa, miyaad waalanta geeda laga qoray, saasuu soo qabanaya, markaasuu halkeedii ku kabay, halkeedii ku celinaya. Ha, miyaad waalan tahay? Ha, khatara khatara khatar cadiim, miyaad waalan tahay? Odhan maysid qofkanaa jabay markuu
Si fiican u taqaanaa waqooyigaad, si fiican u taqaanaa waqooyigaad, si fiican u taqaanaa.
ya Haa.
Yaa caan ku ahaayo magacyadii caanka ah waxbaan ka xasuustaa, dadka la aadi jiray, la raadin jiray markii xaalku uu xumaado?
Aniga hadda oday adeerkay ahaa, Allah u naxariistee, wuu dhintay, Geedda Cali baa la odhan jiray. Waxa weeye waa ragga yaqaani buu ahaa howlaha ah. Haa, waxaan garanayaa isagoo ku yaroo gacanta ku yaroo isagu dhalay oo gacantaa ka jabay, intuu subagii keen intuu kabadu ku buufiya, markaasuu intuu isagu kala jiito ayuu jag isku siinayaa, baasha ku duubaya, baasha ku duubaya. Wuxuu ku leeyahay kani qori ma qaadanayo ku leeyahay, baashaasuu ku duubaya jilowdii keliya. 2 bilood ba intaan la gaadhin kii yaraa birix, gacantiina waa sideedu salam.
Xagee looga imaan jiray?
Dee waxaa looga iman jiray deegaanka oo dhan. Ha, deegaanada looga imaan jiray.
Sheegaya.
Ha, la isku sheegaya, waa nin la yaqaan dee. Ha, nin la yaqaan weeye. War hebel baa jabay, war dee geedii noo doona. Ha, tuuladaa la geynayaa ninka haddii jab xoog la uu yahay oo nin weyn oo dee rag waaweyn oo yani cimriga uu yahay, waa la qaadayaa, tuuladaa la geynayaa ninkii, meel tuulaa la geynayaa, tuuladaasaa lagu haynaya markaa ninkii mogtay.
Isaga la kaxaynaya.
Waa loo yeedhayaa, tuuladaasu ku kabaya markaa, halkaasuu ku kabayaa. Markuu muddo joogaba, bil markuu joogaba mar buu imanaya oo soo kontroolayaa.
Wuu ku noqonaya.
Haa, hubinayaa, haa, hubinayaa yacni wixii dhaqdhaqaaquu sameeyey. Markaasaa naagta waa laga fogeynayaa ninka, waxa maalin laba guur baa laga geynayaa, yani inuu qof dumara inuu arko. Waxaa dhacday nin baa waxaa dhacay sidaasoo kale markii neef geelaa loo qalay, waa halkaasuu ka jabay, halkaa shanshadu ka jabay. Neef geelaa loo qalay, neefkii markuu cunay ee uu bogsaday ee ninkii xoog noqday ayaa waxaa la yidhi dee ninkani wuu soconoo wuu guuraynoo wuu tegiye, hal la saaraa la yidhi. Geed baa dusha laga saaray, geed dushiisaa saan intaa loo dhigay oo loo goglo loo sallaxay baa geedkii la saaray, geedkii baa la saaray. Waxaa dhacday naagtii ayaa dee way soo yar booqanaysay, ille waa islaantiisii oo ay soo yar booqan jirtay. Dee wuxuu sameeyey maalintii dambe uu la ballamo, markaasu wuxuu yihi caawa saacadda markay intaa tahay isoo mar ii imuu yidhi. Haa, dee ma diidi karta amarkee. Waxay tidhi dee ma odaygaagii kula ballamaa diidi kartaa muddo? Way dee soo dhuuqdhuuqsato, way u timid, lugtuu laadlaadiyey. Aa, lugtuu laadlaadiyey, way soo fuusho, hubtuu halkiibuu lugtiibuu ku dejiyey. Subaxii dambe kii oo aa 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 ayaa loo yimiday. War ninka maxaa ku dhacay? Mooye, ma garanayna dee. War maxaa kugu dhacay? Ma garanaye, waa lugtii xanuun igu soo korodhay. Hayaay, dhakhtarkii baa loo yeedhay dee. Waxaa la yidhi Macallinow, ninkii wuu cabaadayaa oo de waxbaa igu soo kordhuu leeyahay. Markaasuu yidhi, "Waxbaa ku soo kordhaa? War see lagu hayaa?" Lugtii unbaa kaar iyo xanuunuun igu bilowday. Markaasuu yidhi, maxaad cuntay? Waxba. Maxaad cabtay? Waxba. Maxaad samaysay? Waxba. May kaama yeelin buu yidhi. Raad ha la guri, raadka ha la baadho, raad ha la baadho. Islaantii raadkeedii baa la helay dee.
Marka waxay ahayd in laga ilaaliyo.
Laga agteeda aanu marin, aanay meel uu joogo soo joogsan. Ugu yaraan 6 bilood meel uu taagan yahay inaanay soo joogsan ay ahayd ballantu. Isaguna 3 bilood markuu dee nin reystay oo soconaya oo gurigii laku tegi kara loo arkay ayaa markaa la reystay oo geedkan lagu xidhay. Haa, oo nin baaba waardiinaya oo nin baa loo sameeya waardiyeya, nin baa waardiyeya ee ninkiibaa dee ka yar maqnaa. Haa, isna uu ka faa'iidaystay intii oo dee waqtiga ninkiina waxoogaa muraad leeyuu ogyahay moogtay.
Sidaan kuusoo noqonayaa, waxaa isla qaliinka iyo mataqaanaa waxyaabaha ku saabsan iyo jabka iyo ugaaska laftirkiisa aabbaha buu ahaa soo mahayn?
Haye.
Aabihii baa isna wuxuu ahaa.
Waayahay.
Bal isna aan siino mataqaana
Waaye. Waaye, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugaas, bal raaci, maxaan ku rahda, kabka iyo qaliinkaas iyo waxaad ka taqaanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan horta aad baan uga mahad celinayaa suldaanka iyo labada suldaanba, aad baan uga mahad celinayaa. Intii aan oran lahaa qayb badan iyo waan ku waafaqsanay macnihi intay yidhahdeen waa inaan isla naqaano oo waan ku waafaqsanay.
Ahay. Suldaanka wuxuu ka hadlay, maxaan ku rahdaa, jabkan caadiga ah. Waxaad mar waxaad ii sheegtay madaxa aabbaha inuu kabi jiray baa.
Jabka jabka laba jabka jabka saddex meelood ah, jabkaas dhowr meelood kale ah.
Haye.
Jabkan adimadan oo labada lugood ka yimaada, ama bowda ha noqoto ama dhudhun ha noqoto, jabka gacmaha, jabka feedhaha iyo jabka garabka iyo jabka dhabarka, intaasay u kala baxayaan. Mid walba qaabkiisa iyo noociisuu leeyahay. Jabka madaxa mid waliba qaabkiisuu leeyahay, waana meelna way daawadu.
Haye. Horta ka ugu dara waa ka madaxa, bal waxaad ka ogtahay, bal isaga ka bilow, bal madaxa.
Yaa.
Jabka madaxa ka bilow bal.
Jabka madaxaan ka bilaabayaa. Aniga waa kan ma u jeedaa, anaan ka jabay.
Ha. Haye.
Markaan jabay qofbaa anagoo yareer oo xoolo doonayna ayaa waa la isdaba galay oo dee ninka migaa yaqaane, iyagoo isdaba socdaan gabadh iga horreysay ayaa wiilkelida ka taabtay. Mamnuuc in ahayd, khatar inaad mogtahay. Wuu ka beedho, anay qaciga hosiisay geed himir oo aad u adag, way jabtay laftii. Aabbahay dhakhtar buu ku ahaa jabniinka, adeerkayna macallinkiisu sii ahaa. Waa la xooyey. Waxaa lagu yaqaanaa jabka madaxa, waxaa lagu yaqaanaa wuu matagayaa, wuu matagayaa, ma korna uma eegi karo cirka. Labadaasa laga tijaabiyaa. Waxaa la yidhi korka eeg, marka waan eegi kari waaye. Joog bal hoos eeg, oo yar eegaysaa, dhinacan eeg, ma eegi karis. Markaad madaxa lafta ka jabanta way ku dhibaysaa, xaggana way ku dhibaysaa. Madaxa matagga aada looga yaqaanaa. Okay, way qaadeen, way jeexeen, laftii baa gashay siduu hadda dhakhtarku sheegayay Suldaan Diiriye.
Saan sheegay, ha.
Laftii baa hoos u noqotay, way dilaacday, qayb baa fidhintay, xagga maskaxda u noqotay. Waa la qaaday, waa la jeexay. Maxaa la soo qaaday? Laba geed baa la soo qaaday oo ah dhiig joojiye. Geedka la yidhaahdo murcoodka ama dhafaruurta, geedka dhafaruurta la yidhaahdo ayaa la soo qaadaya laantiisii, caleentii baa laga daadinaya, waa la xaquuqayaa. Geedka ushaa la xaquuqida waxaa laga dhigayaa buda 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 ka soo daadanaysa, budadaasaa lagu shubayaa. Marka la jeexo wixii oo dhan bay qallajinaysaa, dhiiggii oo dhan bay nuugaysaa. Geesna dhiig joojin bay ka tahay, geesna qallajiyo meesha inay dhacaanka iyo wixii ka soo baxayay ayaa luxiyey. Waa la kala xiray, wuu soo qaatay madax buu soo qaatay, halku ka xidhay, xaggana uu ka xidhay, wuu jeexay siduu sheegayey. Qoryo waxaa jira la qoranayo oo yaryaroo sidan qaadada saas loogu qabanayo oo saa waxaa loo diidayaa fartan yaa loo diidayaa inay taabataa loo diidayaa.
Ha.
Sidii buu soo waxeeyey, tii buu soo celiyey, wuu xoqay. Markaas waan garanayaa anaa lay xoqaya dhaqarqar, midi yaroo nadiif ahoo madiil la yidhaahdo Iyo ku xoqay, ku xaqay, iyadiiba haddana ku soo qabtay. Bes wuxuu soo qaaday geed la yidhaahdo jilab cad. Jilab cad waa geed jilabka kamid a, waa qeyb jilab cad baa leedahay. Xiguu soo gooyey, waa la tumay. Wuxuu soo qaaday burcad, burcadkiiba ku shiilay.
Xagga ii fiir halka.
Burcadkii ayuu ku shiilay. Markuu ku shiilay ayaa waxaa dhacday subagii oo kulul iyo geedkii oo kulul ayuu bartii shababababac ku sii. Muxuu gubayaa? Hilibkii caabuq ahaa meesha, dhirhkii meesha kusoo bixi lahaa ayuu gubayaa. Wuu gubay, macnii ka gubantay. Markuu gubay uu ka celiyey, uu haddana ku saddex jeer markuu ku celiyey oo meeshii oloshay ayuu yidhi haye. Wuxuu saaray geed mudaawaada oo xidid ah ayuu soo bixiyey. Geedka hadda magaciisii ma garanayo, laakiin geed aad cajaba wuu ku dheyey oo la caraabiyey. 25 cisho, 15 cisho markaan joogay ayay qoloftii soo dhacday, hilibkiina isqabsaday. 25 cishaan ku bogsaday oo dhir kale nooc nooc oo aabbay soo bixinayay ayaa lay marin jiray. Taas waa taas. Lugtan baan ka jabay haddana, lugtaas dhudhunkaan ka jabay anoo yar oo nin aan maadarna iga yar xoog badnaa, waa laysu bixi jiray moogta, ayaa tabca igu maro qaac lugta barjab tiri. Waxaa dhacday aabbahay baa yimid, wuu soo qaaday. Siduu sheegayey suldaanku ayaa lugtii lakala waa la dhisayaa, lugta waa la kala bixinaya, waa lafihii baa siduu sheegayay baa laisugu hagaajinaya. Marka laisku hagaajiyo ee saa loo dhigo, saa loo dhigo halkaas baabacadaas ayaa qori la taagayaa, qori baa la taagayaa, halkana qori baa la taagayaa, halkan qori, ilaa halkaa ayaa qoryo adag oo aan xaggana inuu lugtu u dhaqaaqaynin, xaggana u dhaqaaqaynin ayaa lagu teedinayaa. Korkana qoryo kalaa lagaga xidhayo, lagu xidhayaa. Saasaa lugti loo dhisayaa. 45 cishaan saa u aallay. Maxaa la samayn jiray markaas? Wuxuu samayn jiray aabbahay, biyahan caadiga waa laga ilaalinaya, mamnuuc wey. Kolada lafta jabanta biyo waa mamnuuc, mamnuuc weeye, hal biyo aan laguma siinayo. Maxaa la samaynayaa marka la arko haddaan markaa biyo dhow yihiin? Mar intaan lagu kabin ayaa biyaha lagu dhadhansiinaya, biyaha lagu siinaya, biyo kulul oo la kariyey ayaa lagu siinaya. Haddaan biyaha markii lagu kabayey aadan lagu siinin, mamnuuc wey inaad biyo dambe cabto ilaa aad bogsato. Maxaa 40 cishaan iyadana ku dhaqaaqay?
Caanaa lagu siinayaa
Caanoo dhan maaha, caanoo dhan maaha, caano geey oo dhaya, xataa hadday dhanaanadan waa ka mamnuuc. Waa caano hal dhashay, haddaan hal dhashay hal kale hasha ugu dhalimi dhow, caanaha geela oo kulul baa lagu siinaya, waa mamnuuc. Badarkuu sheegay Cilmi Jaamac xaggu ka baxaa, laakiin masagada oo shamuuridan aynu u naqaano ama Bay iyo Bakolya ka baxda, ka baxda Shilaabo iyo ka baxda Shilaabo qalay, Qalaafo ka baxda, Maraacaata ka baxda, meesha la yidhaahdo adigu intaas meesha la Qabidare xagga ka soo xigta ka aada uga baxda, taasaa inta ama Dhagax Buur ka baxda oo masagacas la yidhaahdo ayaa lasoo qaadaya. La karinteedu karintaad moodaysan maaha, hal mar fafafafafag markay waxoogaa ay isrogto, intayna weli u dhicin dhuuxii karintu, saaltaa la yidhahdaa, Allah baarik, ayaa laga qaadaya. Marka halkaas biyihii baa laga shubayaa, biyihii ayaa laga shubaya, weelba waa la warayaa, ha waa la warayaa. Maxay noqonaysaa? Way qallayl baa gele, intaynan wada qalalin oo weli uumatadii wax kaga sii jiraan ayaa la soo qaadayaa weel cugan oo aagaan ah. Fijaaminadan waxaas waa laga ilaalin jiray. Aagaantaasaa lagu shubayaa. Aagaantaasa haddaad maalintaa intaad cuni lahayd iyo galabtaad cuni lahayd, taasaad kolba intaad cuni karayso ayaa lagu karinayaa, oo maaha inay dee si faasida lama rabo. Masagadaa waxaan ahayn masagadu lafta kabtaabaa lagu mahmaha, taana saasaa la igu kabe oo anigu ay arkay. Waxaa kale oo dhacday oo dhabarka marka garabka marka laga jabo, siduu sheegay dee qorigan Dhinacyada qoryihii lagaga duubayaa, mogtahay. Waxaana ugu muhiimsan oo marka hore intaan waxba la qabanin oo aan dhaafay, geedka malmalka lasoo qaadaya. Geedka malmalka meeshii waa la maydhayaa marka hore. Malmalkaasaa jidhkii oo dhan, meeshii la kabayay oo dhan iyo intii ka soo baxsanayba, malmalkaabaa maxaa iga gala loogu dhoobaya. Muxuu ka ilaalinayaa? Xidhninka ay xidhinta huurka ku dhacaya ayay caabuq inuuna jidhkii ku dhalanin ama dulin ku dhalanin ayaa laga ilaalinayaa. Maxaa kaloo jira haddii la waaya malmalka? Geed la yidhaahdo xoday oo caanihiisu cad yihiin ayaa lasoo qaadaya. Waa geed xoday la caanihiisu cadoo antibiotiga, isagana waa lagu dhayayaa. Wahee la maray labadaa geed baa lagu dhayaa oo caadi ah. Haddii la waayo geedkan gobka ayaa caleentiisa la doonayaa, waa la daqiijinayaa. Geedkaa gobka ah oo daqiiqsan oo budaysan ayaa caana lagu darayaa, waa la qooshayaa, iscadaa oo isqabsada, caano dhey ah lagu darayaa. Caanaha dhayda ah isagoo oo rib ah ayaa la marinayaa intii oo dhan. Isaguna wuxuu ka ilaalinayaa wixii wasiq ahaa ee huurkaasi keeni lahaa, waa nadiifiya isaguna. Intaasi waa inta madaxa iyo geedka.
Bismillahi rahmaan raxiim. Wax kale ma ahayn, geedka la leeyahay mareeraan ka tagnay. Waxaa la yidhaha nin geeda tiriyey, nin geeda tiriyey ee mareer ka tegay waxba ma samaynin. Maya, geedaha la tirin haddii mareer laga tilaabsado wax ma tirin, waxba lama sheegin. Horta aadaad mahadsantihiin. Waxaa soo heray mareeraa soo heray. Horta mareerka nolosha bini'aadanka qayb ka mid buu ku leeyahay. Mar madagaa laga dhalsadaa oo markii meelaha qaarkood tagto oo dablaan oo baadiyaha tagto oo dablaan ay kugu dhacdo, waxaad raadinaysaa dab. Laba qoriaad soo qaadanaysaa, isaga la iskuma joojini, fak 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 sid usoo firayni, labadada qori saad isku riiqaysa, dabaa ka dhalna, fay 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 fay. Geedaha mataqaanaa qashinka oo dabka iska kici karaan ag dhigi, ma korsaaraysid, waa ag dhig leh, fag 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 fag. Marka waxaa artaa inay qashinkaas dabka kasoo kacayo, dhibalaha kasoo kacayo iyo qashinkaas dhulka aad dhigtay inay isqabsadaan. Adigu waxaad un ka shaqayni, isma korsaaraysid, laakiin sida dhimbalo yar yar oo fara badan ay gaararka ugu dhici lahaayeen. Madag waayo qof bini aadana noloshiisa meesha ka qayb qaadanaya oo wixii dab saaran lahaa, hadday hilib tahay, hadday shaah tahay, hadday wax walba tahay, halkaas dab waa ka socda oo aadanaha waa u roon yahay. Kan labaad waaba mindaawaadba, waaba mindaawaadba. Qofkii waxaa ku dhacday jadeecaa ku dhacday, meesha isbitaal ma yaallo, ilmihii ka jadeeca ku dhacday, isbitaal kama dhow meesha. Maxaa la sameynaya marka? Waxaa la sameynaya isagaa lasoo gurayaa, isagaa intii dab biyo la geliya la karkariya, waa la waraabinaa, waa lagu qabaynaa. 3 beri haddaa lagu qaba, waxaa laga yaabaa nolol wixii nabar oo gudaha ku jiray inay dibadda usoo baxaan. Haddana howl kalaa taalla. Hawsha taalla maxay tahay marka? Hawsha taalla waxay tahay markii ay kasoo baxdo gudaha, waa in la gubo geedka qayb ka mid ah, waa in la gubo oo mareer ka mid in la gubo. Maxaa lagu rabaa? Maxaa loo gubaa oo saas loo yeela? Deebtiisaa la rabaa. Marka deebta xaggee la marina? Qofka xanuunsanaa indhihiisaa la marina, ilaa hadday kasoo baxdo indhahaas eber waa dib dambe nolol u maleeya. Geedkaasaa yani indha kuwa loo marinayaa, geedkaasaa lagu wadaa inta beriyo haysto ilaa 2 toddobaad. Geedka waa tanna waa la cabsiinayaa, waana loo qabaynayaa. Geedkan subax walbaba saddex jeer waxaa indha kula laga dhiga si aynan ay ugu bixin dhib gudaha kasoo baxay ay indhaha aga soo bixin. Waa mindaawaad iyo waxyaabo kale ka badan oo mareera. Waa tad aragti markaas bislaada waa la cunaa, nolosha dadkaas kamid yahay, murma macaana ka baxa, dadka isku laynaba geedkii maxaad iga goost ee alagu leeyahay. Marka waa isagana geed qofka dadka bini'aadanka eh noloshooda qayb kamid ah waana ku dhaaraada raalaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkaas waxaan kusoo xireynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeenii ku saabsanaa dhirta mudaawaadka loo isticmaalo oo Soomaalida isticmaali jirtay iyo arrimaha, maxaan ku rahdaa, kabniinka iyo la xiriira jabka, maxaan sida loo kabo, qalliinka. Waxaan isku soo noqon doonaa barnaamij kaleeto oo aan kasii wadi doonno meeshaas haddii la yidhahdo. Mahadsanidin.